Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno isugu jira labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha hay'adaha amniga, saraakiisha ciidamada Hiil Walaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay dadkii kala duwanaa ee soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Annaga sida loo carabaabayba bilihii ugu dambeeyey waxaan ahayn duurku jir. Waxaan la tacaalaynay nimankaas xarfaanta ah oo maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab. Al-Shabaab aan la tacaalaynay. Kowna ma joogaan, dhammaystiray u baahan yihiin. Waa naafaynay ee waxay rabaan dhammaystir, in la dhammaystiray rabaan. Waxaanan filayaa inaadan u imaan booqasho ee aad u timid howlgal.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Maalin ka hor waxaan magaaladan ku soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenkaada. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaad magaalada ku soo laabatid mar kale. Markii hore cabsiyaa la qaba, laakiin markaan caleemo qoyan ayaa lagugu soo dhaweeyey. Markii horena si fiican lagugu soo dhaweeyey, laakiin markaan waxay noo aheeday maalin dhaqid ah. Runtii aad iyo aad ayay shucuurta reer Hiiraan u kacsan yihiin, waa ku soo dhaweynayaan. Waxaa tahay madaxweyne ugu horreeya dowlad goboleeda degmooyinka qaar ayadoo ateenadu ka maqan yihiin oo bulshadu ku dhibaataysan yihiin.
Madaxweyne ayaana ugu horreyn ugu mahad celiyey mas'uuliyiintii kala duwaneed ee bulshada qiimaha badneed ee kusoo dhoweysay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in maalmahan uu socdaallo shaqo uu ku maray degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay ka socdaan howlgallo baahsan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay inuu u guurgalay xaaladda nololeed ee ka jirta degmooyinka Buulobarde, Maxaas iyo sidoo kale Matabaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in diyaarado sida gargaar ay maalmaha soo socday ay kasoo degi doonaan degmooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Beledweyne, waxaana uu sheegay in deeqdaasi gurmad ahaan loogu gaarsiin doono dadkii kala duwanaa ee abaaruhu ay saameeyeen. Ugu dambeyn, madaxweyne ayaa shacabka reer Hiiraan ugu baaqay inay ka qayb galaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Soo dhoweyntii diiraneed ee anigay wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen garoonka magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga aad muujiseen iyo dowlad jaceylkana waa idinkaga mahad celinaya. Sidaad ogsoontihiinba, maalmahan waxaan ku dhex jirnay howlo shaqo u joognay gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas, degmada Matabaan iyo maantoon Beledweyne joogno. Waxaan u joognana waxay ahayd howlo shaqo. Howlaha shaqoon u joognay kow waxaa noo ahay amniga. Haddii aan amniga la helin, wax horumarhoo laga shaqay kara ma jiro. Waxaan dhiirigelihaynay oon garab istaagaynay, raallina aan ka naha runtii siday bulshada isu abaabushay, annaan ammaanayno dagaalada lagu xoraynayay deegaanada saddexdan degmo ee hadda xurta noqotay, waa degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas. Abaabulka ka socday inaan indhahayna ku aragno maanta aan joogno, laba diyaarad waxay ka degaweysaa Beledweyne oo gargaara, laba diyaaradna waxay ka degaweysaa Buulo Burto. Horena deegaanadii aan tagnay sida Maxaasoo kaleentood, deegaanadan kaleentood oo sidii Bukure iyo Teedaan iyona raashinaa gaaray inta ka degay. Meeshii aan raashinku una gaarinna annagaa istayd ahaan iyo raashin gadnaan inta aan u aragnay inay liitaan aan maamulka degmada u dirnay. Sidaasaana ilaa 500 oo qoysoon u aragnay inay xaaladoodu liidataan raashin ugu soo qaybinay.